Waxa weeye sidii aynu wax uga baran lahayn qorshaheenna sanadada dambe iyo qorshayaasha aynu hore ugu mari lahayn waxbarashadana, aynu wax ka baran lahayn tii hore oo aynu ku salayno qorshayaasheenna dambe iyo tallaabooyinka iyo howlqabadka dambe aynu samaynayno si aynu ugu salayno. Shirku wuxuu eegi doonaa, ama muddada dib eegistu waxay eegi doontaa dhammaan qaybaha iyo waaxyaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay waxbarashada hoose ee dugsiyada hoose dhexena aynu nidhaahno, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay tacliinta sare, hadday tahay ta farsamada gacanta iyo dhammaan inta kale ay ka kooban tahay waxbarashada ayaa shirku eegi doonaa. Shirka sidaynu aragno si gun ballaaran ayaa looga soo qayb qaatay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa inta ka soo qayb qaadatay oo dhan. Ujeeddada aynu isugu wada nimi ee sida ballaaran oo looga soo qayb qaatana waxa weeye in wixii in la sheergareeyo ama la wadaago ama la isugu yimaado, dhammaan qaybahaasoo dhan ay isugu yimaadaan sidii loo wadaago wixii fakar ah, wixii xal ah, wixii waxbarashada lagu horumarin karo oo dhan si loo wadaago ayaa shirka ballaaran dadka loogu yeedhay, oo hadday hay'adaha tahay, hadday deeqbixiyayaasha tahay, hadday wasaaradda gobollada iyo xarunta dhexaba tahay iyo waxyaheeda. Waxaa loo aynu isugu nimi ujeeddadu waxa weeye si aynu feker iyo xal iyo xogba u wadaagno, wixii dhibaatooyin aynu hortaagan aynu isula qeexno, isula aragno, dabeedna sidii looga bixi lahaa aynu isla meel dhigno. Saddexda qaybood ee muhiimkaa ee lagu fadhiisiiyey shirka kan doodihiisa ee ah in la eego sida waxbarashada fiditaankeeda iyo sida dadka loo gaadhsiin karo, carruurta loo gaadhsiin karo. Waxaan accesska kelmadda la yidhaaho waxbarashada waxa weeye sidii loo gaadhsiin lahaa, hadday tahay fasalladii, hadday tahay dugsiyada iyo meelaha laga dhisayo, haddii ay tahay kuwa noloshoodu ay adag tahay ee maxay to aanay u suurtagal ahayn inay soo gaadhaan, hadday yihiin kuwa da'yartaa ee aada u yaryar, hadday tahay kuwa ka weynaaday ee u baahan in la gaadhsiiyo waxbarashada. Qaybtaasu waa qayb muhiima oo doonayo in la eego. Ta kalena waxa weeye tii ahayd tayada iyo quality-ga hagaajintiisa. Qaybta saddexaadna waa qaybta waxbarashada maamulkeeda iyo hagisteeda ku saabsanayd ee governance-ka ahayd, dhinac kastaba ahaatee. Waxaanu idinka rajaynaynaa intiina ka soo qaybgalayaashu inaad hawshaa iyada ah. Waxaan u mahadnaqayaa qoladii noo maalgelisay shirka kan, hay'adda GIZ ee halkan laga sheegay. Intaa kadibna waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenku inuu shirka inoo furo qaybtiisii hore.